Madaxweynaha dalka Ruushka oo war-saxaafadeed qabtay saacadihii lasoo dhaafay ayaa kashifay wuxuu ugu yeeray sir ayaga iyo dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka dhex martay oo heshiis laga gaaray, laakiin markii dambe araxda laga jabshay, faylaha laga jaray. Waa maxay arrintaasu? Yaa ka dambeeya? Sidee wax u dhaceen? Putin ayaynu afkiisa ka dhegaysan doonaa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena. Daawadayaal, hawdaymala'aanina. Dhanka kale, dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa gantaaladeedii markaa ku wajahay haatan dalalka Golofka ku yaala oo sheegay in ay weerari doonaan saldhigyada militariga Maraykanka, wax aan horay loo aragna ay ka dhigi doonaan. Qodobada kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar, ahna markaas prime ministerka dalkaas, ayaa waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka iyo weliba ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump markaa wada xaajoodka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka ee Bakistan markaas ay dhexdhexaadinayso. Kulanka xasaasiga ee ka dhacay Miami muxuu daaran yahay? Maxaa laga wada hadlay? Waa ayase wadamada markaa dhinaca dambe arrimo waaweyn ka riixaya oo daaha dabadiisa wax ka maamulaya? Taariikhdu, daawadayaal, waa 10-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeeni 20 iyo saaka intii waagu uu bariyey. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo karaamada lehay, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Soo dhowaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaraya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar Khadar ayaa gaaray halkaa dalka Maraykanka oo markaas ka qayb qaatay kulan xasaasiya oo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ku arkayey. Isla mar ahaantaasna Al Thani waxa oo kale uu la kulmay ergeyga gaarka ee Donald Trump markaa u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodka, waxaana aad diiradda loo saaray sidii xal loo heli lahaa, isla mar ahaantaasna go'aan looga qaadan lahaa colaadda ka jirta Bariga Dhexe oo lagu soo gabagabaynayo, oo markaas arrintan memorandum of understandingka haatan dabka saaran lasoo gabagabeeyo. Si kastaba ahaatee, jariirada Axios ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu meesha ay marayso, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Qatar in ay markaas ay doonaysa arrintan wadaxaajoodka in mar un lasoo gabagabeeyo oo labada dhinacba markaas ay ka heshiiyaan arrintan. Garo oo xasuusnoo, daawade, Khadar, dowladda Khadar, Maraykankuna saaxiib buu leeyahay, Iiraanna saaxiib ayay la tahay. Inkastoo dowladda dalka Bakistan gogosha ay dhigtay iyadoo ay ku magacaaban tahay, haddana sidaad halkan ka arkaysaan, dowladda dalka Khadar daaha dabadiisa ayay arrimo waaweyn ka waday. Ayada iyo dowladda dalka Shiinaha waa laba dowladood oo aan la dhayalsan karaynin. Gadaalna waxaa ka taagan madaxweynaha dalka Turkiga, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iska leh ayaa ka mida wadamada markaas aad iyo aad arrintan u dareynaya, isla mar ahaantaasna Donald Trump uu ku gowracan yahay inuu dhegeysto markay noqoto arrimaha Bariga Dhexe Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan iyo Khadar oo isbiirsaday iyo Pakistan. Waa arrin aan markaas sahlanayn ayaa la leeyahay, oo wadamo waaweyn oo saameyn gobolka ku leh, dhaqaale iyo ammaanna u saaxiiba, in ay markaas Trumpna saaxiib laha, arrintan ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo. Marka haddaba ra-iisul wasaaruhu waxa ay ahayd inuu deg deg u baxo kulankaas uu JD Vance uu la kulmay, dabadeedna uu dib u noqdo islamarkiiba. Hase yeeshee dib ayuu u dhacay, halkaas ayuu Miami ka aaday, halkaas oo wada xaajoodkii ay kasii ambaqaadeen oo shir albaabada u xiran yahay lagu yeeshay. Shirkaas markii uu kasoo baxayna waxa uu wacay dhankiisa dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxaan ayuu wacay. Waxa ay ku wada hadleen lama sheeginin, laakiin wararka hoosoo soo baxaya waxay sheegayaan in markaas uu oga warbixiyey fariintii Maraykanka uu u geeyey, waxa uu kala kulmay, waxa ay ku wada hadleen. Sida oo kalena waxaa la sheegay in markaas Xakiin Fidan laftigiisa, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga laftigiisa laga wargeliyey, inkastoo aanaysan ku xusnayn hadda warbixintan ayada ah. Ruushka ayaa noo soo socday, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba Putin oo wacdara dhigay, xog fara badan oon horey loo haynina xaqiiqatan soo daayey ooda ka soo qaaday, waynu u tegi doonaa. Haddaba ikhyaarta sharaftii kalaamadana, dhinaca kale haddii aynu eegno, warbaahinta Aljaziira ayaa waxa u waramay Mark Kimmitt, ninka la yiraahdo ee horey u ahaan jiray markaas former US Assistant Secretary of State for Politics and Military Affairs, ayaa u warramay. Waxa uuna sheegay inuusan Maraykanku uusan sii wadi karinin xiriirka iyo heshiiska kala dhexeeya wadamada Golfka, loona baahan yahay haatan Maraykanku inuu mowqif cad uu ka qaato, uu ka diga rogto xiriirka ayaga iyo u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka, oo macnaheedu uu yahay markaas in dib loo eego heshiisyada military ee lagula jiro ee balaayiinta lacagta ah ay ku baxdo. Waxa uuna sheegay arrintan Maraykanku inuusan sii wadi karaynin dhaqaala awgeed ayuuna sabab ogaga dhigay, xilli wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku ay markaas haatan dalbatay $1.5 trillion ay dalbatay oo defense budget ah. Waayahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada.
Waayahay khiyaaraya, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Ra'yigiisaas ayuu soo gudbiyey, wuxuuna u arkaa maadaama Maraykanka deyntii lagu yeeshay, budgetkii dowladda Maraykanka militarigeedu uu cirka isku sii shareeray, in haatan arrintan lasoo goobo oo America First la hirgeliyo ayuu ka warbixiyey. Waayahay, haddaba Putin intaana u gudbinin, muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo la hadlay dhiggiisa markaas dalka Imaaraadka ayaa ku dhiirageliyey kana codsaday markaas in loo hiiliyo nabadda oo dowladda dalka Iiraan colaadda markaa lagu hayo lasoo afjaro oo markaas wada xaajoodkan la taabageliyo, wax kasta oo loogaga baaqsan karo markaas arrimaha ku saabsan dagaalku inuu dib u bilowdana markaas laga hortago ayuu Sergey Lavrov uu wadaxaajoodkoodii gundhigu ahaa, xilli uu markaa la hadlayey Sheekh Cabdulaahi bin Zayid, uu la hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada dalka Imaaraadka Carabta. Marka Ruushka aragtidiisu way caddahay: dagaal Iiraana ma doonayo, ma ogola, raallina kama ah, wuxuuna rabaa si deg dega in loo soo afjaro. Arrintaas waxa ayna keenaysaa qodobka weyn ee barnaamijkeenna ayayna keenaysaa iyo Putin hadalkiisa saxaafadda haatan sida yaab kale u haysta ee ku saabsan markaas uraniumka dowladda dalka Iiraan iyo weliba sirta uu soo bandhigay. Balse intaa ka hor, daawade, Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan, sidaad arkaysaanba Associated Press ay qorayso, ayay ogaga digeen dowladda dalka Maraykanka inaysan markaas maraakiibta shidaalka wada ee dowladda dalka Iiraan aysan faragelinin iyo kuwa ganacsiga intaba, oo aysan isbaaro u dhiganin. Haddii arrintaasu ay dhacdana, heavy assault ayaan ku samaynaynaa ayay yidhaahdeen, weerar arxandarro ah oo lixaadla ayaynu ku qaadaynaa baseska markaa Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Sida oo kalena warbixinta aad bay dabcan u dheertahay, waxay bartilmaameysan doonaan goobo xasaasiya iyo weliba energyga dowladaha Imaaraadka iyo markaas shirkadaha dowladda dalka Maraykanku Bariga Dhexe ay ku leedahay. Warbixintaan aad u dheer waxaad ka akhrisan kartaan, daawadayaal, Press Associated Press ayaad ka akhrisan kartaan.
Sidoo kale waxaa iyadoo kale laftigeedoo kale qoraysa oo laakiin macluumaad kaloo dheeraada wadata Haaretz ayaa qoraysa iyo warbaahin kale. In yaroo ka mid a bal Putin marka hore aan idin maqashiino iyo waxa uu asagu yiri inta aanan wax kale u gudagelinin. Waa kan Madaxweyne Putin oo ka hadlaya arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Hadalkiisa waa la turjumay, dhegeyso.
Doesn't have any goals of weaponizing uranium. Iran doesn't have any goals of weaponizing uranium. There's a fatwa in Iran about that, and there haven't been any proof of Iran wanting to have nuclear weapons. And I think other parties to this also could be interested in that. That could be beneficial to all the parties, because first we could see how much uranium there is and where it is. It could all be under the control of IAEA. And the work to dilute this uranium could be organized under the supervision of IAEA. It could be secure.
Waayahay, halkaa iigu yarahay, waanu imaan doonaa Putin. Daawadayaal, waxa uu yidhi Iiraan haba yar, wuxuu yidhi sir ayaan idiin sheegayaa iyo xog xasaasiya oona dhex martay dowladda dalka Iiraan. Waxa uu yidhi marka hore intuusan sirtaa u gudagelin, waxa uu yidhi nuclear inay samaysato, atomic bomb inay samaysato Iiraan ma doonayso, fadwadii Cali Khamenei ayaa dul taalla ayuu yidhi. Iiraan mushkiladeedana waa la xallin karaa ku saabsan uraniumka haddii annagu aanu nahay, ayuu yidhi Ruush. Horey ayaan arrintan oga qayb qaadanay sanadkii 2015-kii, xilligii Obama markaas uu madaxweynaha oo ahaa ayaanu ka qayb qaadanay, ayuu yidhi, oo uraniumkii Iiraan annaga ayaa naloo keenay oo haynay. Iiraanna waana aamintay, annaguna ballankii ogama aanan bixin, wixii la isku waafaqay ayaanu fulinay oo maanan laba calaynin, oo Iiraan hantideedii qaran markaan gacanta ku dhignay cid kale gacanta umaanan gelinin. Inaan anagu gacanta ku dhigno oo hayno, Iiraan ciday ku kalsoon tahay loo dhiibana, waxa ay gundhig u ahayd, ayuu yidhi, heshiiskaasu inuu hana qaado. Putin marna waa garnaqsaday, marna waa faanay. Wuxuu yidhi annagaa baasha wanqalnay, shalaad barateena waa la shubi jiray oo kale. Waayahay, waad arkaysaan saxaafadii ayaa hortaagan. Waxa uu kaloo Putin sheegay, uu yidhi waxaa jirta arrin sir ah oo aan u baahanahay, aan raba inaan idiin sheego, su-aashaadu ay keentay. Iiraan, annaga Ruushka iyo weliba dowladda Maraykanku waxa aynu ku heshiinay oo aynu ku wada hadalnay, ayuu yiri, la iskuna afgartay oo meel la isla dhigay uraniumka Iiraan in annaga naloo keeno oo annagu aynu hayno. Iiraanna waa ogolaatay, Maraykankuna waa ogolaaday. Heshiiskaas qarsoodigaa marka uu dhacay kadib ayuu Maraykanku booskiisii adkeeyey oo markaas arrin kale uu la yimid. Si diblomaasiyeysan ayuu u hadlayaa, laakiin hadalkiisa nuxurkiisu waxay tahay Maraykanka ayaa araxda ka jabshay wixii lagu heshiiyey. Halkan waxaan kaaga soo daayay hadalkii Cabaas Caraaji ee uu yiri mar allaale iyo markii la wada hadlo oo wax la isku afgartaba, Maraykanka ayaa markaa goal post-ka dhaqaajiya ama wixii lagu heshiiye ka baxa. Waxa aana garan la'ahay, ayuu yiri, meesha ay arrintu iska qaban la'dahay. Maxaa keenaya habba Maraykanku inuu weji horle uu la yimaado? Warkaas Cabaas Caraaji waa kan dadkiinii aan arkin mar kalo. Markastoo arrimaha diblomaasiyadda xal laga gaaro, ayuu yiri, oo miiska xal la taaban kara la keeno, Maraykanku wuxuu qaataa qorshe, wuxuu la yimaadaa qorshe markaas reckless ah, qar iska tuura ayuu la yimaadaa, ayuu yiri. Waa Cabaas Caraaji qofka hadlaya. Hadalkiisii hore dadkiinii arkin. Maanta bisha waa 10, 8-dii bisha May ayuu soo saaray qoraalkaas, bartiisa Twitterka kusoo qaaday. Hoosna waa kaa magaciisa ku yaala, Sayid Cabaas Caraaji, Minister of Foreign Affairs. Waayahay, haddaba waxa uu sheegay Iiraan in ay markaas Maraykanku inuu isagu booskiisii bedelay iyo wixii la isku waafaqay Maraykanka ayaa bedelay, ayuu yiri Putin. Markii Maraykanku mowqifkii uu bedelayna, Iiraanna waa kasii dartay, iyaduna mowqifkeedii waa bedeshay. Haddana weli xal ayaa jira in markaas IAEA da loo geeyo, ay controlsho Uraniumkan oo meel la isla ogyahay la geeyo oo dilute lagu sameeyo, la barxo, si markaas aan atomic bomb looga samaynin, mushkiladuna ay u degto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya, ayuu yidhi, Iiraan garnaqsigeeda in markaa laga garnoqo, cunaqabataynta laga qaado, isbaarooyinka loo dhigtay laga qaado, ganacsigeeda loo furo, Iiraan ay baraarto ayaa daruuriya, ayuu yidhi. Arrintan xal ayaa laga gaari karaa. Marka inuu yidhaahdo annagaa goobjoog ahayn, ka warqabnay, markhaati ahayn, gogasha dhignay, arrin suuqa ku jirtay bay ahayd. Halkan ba dhowr jeer ayaan ka sheegnay. Laakiin asagu inuu afkiisa ka yiraahdo, uu yidhaahdo annagaa xaalad arrintan goobjoog ahayn, sartu meeshay ka qorantay waa Maraykanka, waxa ay tusaysaa arrimo dhowra ayay markaa u gogol xaaraysaa, oo ay tahay Iiraan ballankii inaysan ka bixinin, Iiraan wixii lagu heshiiyey in ay markaa diyaar u ahayd inay fuliso, oo waa tii wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Cumaan oo asagu markaas gogasha dhigay Bakistan ka hor uu yiri uraniumkii Iiraan xal ayaa laga gaaray, habeenkiina la weeraray. Habeenkii Jamcaha ayuu saas yiri, subaxii Sabtidana waa tii Iiraan la weeraray. Marka hadalka wasiirka markaa eegtid, kan dowladda dalka Iiraan warka uu sheegay Cabaas Caraaqji, aan idhaahdee Putin iyo Sergey Lavrov ay sheegeen, markaad eegtid waxaad arkaysaa Iiraan inay ahayd consistent hadalkooda marka la qiimeeyo, oo aysan isbedelinin. Cidda haba guuraysa oo midina daabkeedaan haynin oo go'aan masiiri aan qaadan karinna dowladda dalka Maraykanka ay tahay. Warkan hadda idiin sheegay ee Putin uu yiri ee laga turjumay waa kan isagoo Aljaziira ay tabinayso. Uu leeyahay 2015-kii ayaan arrintan samaynay, haatana diyaar waxaynu unahay inaynu ku celino paragraphka labaad, heegan ayaanu u nahay. Kulligoodna waa isku waafaqeen, Iiraan iyo Maraykanku waa isku waafaqeen Iiraan uraniumkeeda in anagu gacanta ku dhigno, laakiin Maraykanka booskiisii bedelay oo raba uraniumka Iiraan in Maraykanka dalkiisa la geeyo. Iiraan waxay leedahay, sidee u oran kartaa adigoo shalay dhasho 250 sano jira hantida qarankeena dalkaaga la geynaya? Kuguma kalsoonin, kuma aaminsaninin, mana ogolin inaan sameyno. Garo uraniumka sida loo kobciyey iyo teknolojiyadda la mariyey iyo Iiraan laftigeedu ma rabto cadowgooda inuu gacanta ku dhigo. Waa tii diyaaradihii Maraykanka la sheegay inay kici waayeen markay askariga soo furanayeen, waatay burburiyeen oo ay duqeynta ay duqeeyeen sida Maraykanku sheegay, inkastoo Iiraan tiri annagaa burburinay, waxaas waxba kama jiraan. Cidda run sheegaysa lama garan karo, laakiin Maraykanku inuu burburiye kasoo qaad si aan markaa teknolojiyadda ku xiran iyo cagabka ay diyaaradda laga sameeyey ee sirta Maraykanku aan loo ogaanin. Iiraanna wuxuu leeyahay uraniumkiinii keena. Arrintaasu waa arrin aan markaas suurtagal ahayn ayaa la leeyahay, Iiraanna markaas aysan ogolaanaynin. Waxyaalaha laga wada hadlaya ayayna ka mid tahay, waana la isaga soo dhow yahay xaqiiqatan sidii hore ayaa la leeyahay haatan, oo arrintu intaas way ka dhowdahay. Laakiin Maraykanku wuxuu rabaa in Hormuusna la furo, isaguna uu qaato guusha, uu Trump yidhaahdo aniga ayaa guulaystay oo ku guulaystay wax walba. Arrintaasna dowladda dalka Iiraan yeeli mayso, iyadoo hantideedii qaran la burburiyey in badan oo ka mid ah, islamar ahaantaasna madaxdeedii la laayey iyo shacabkoodii qaar ka mid ah. Marka Iiraan waxa ay rabtaa hadday gorgorta gelayso inay cad weyn goosato oo dadkeeda iyo dalkeeda u qalmo oo markaa masiiriya inay Iiraan goosato ayay doonaysaa. Arrintaasoo dhicinina Donald Trump inay uga asxaan fasho, inuu isku caana shubo, uu yidhaahdo waa guulaystay, Iiraanna meel baa uga soo haray. Waa habeenkii xalay aa tegay weeye. Qodob muhiima ah oo ku saabsan wadaxaajoodka 14-ka qodob ee Iiraan weli aysan soo dhiibinin la sugayo ee dhowrka maalmood iska haysato, waxaa ku jira qodob odhanaya markaas 10 ilaa 12 sano Iiraan inaysan uranium naaxinin ha saxiixdo. Iiraanna arrintaas aad iyo aad ayay uga baarandegaysaa, laakiin Iiraan marnaba ogolaan mayso inaysan uraniumkeeda aysan naaxinin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu yiri xilli uu khudbeynayey 48 saac xilligan xataa aanu barnaamijkan duubayno ka hor ayuu yiri Iiraan uraniumka waa inay soo iibsataa, oo anigoo samaysan kara maxaan u soo iibsanayaa, adiguba ma soo iibsatide. Marka halkan waxaa ka muuqda ayaa laleeyahay laba canlayn. Sharci gaarana Iiraan baa lagu dhaqayaa, caalamka intiisa kalena sharci kale ayay doonayaan inay ku dhaqmaan. Iiraan waxaa laleeyahay waa inaad albaabada u furtid hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nuclearka in lagu fatasho, lagu baaro, Inaadan wax qarsanaynin. Israa'iil treatygana ma saxiixin, in la baarana ma ogola, albaabadana ma furayso. Haddana Israa'iil iyo Maraykanku waxay leeyihin waa in Iiraan la baaraa. Iiraan waxay dadku leeyihiin dhinaceeda u janjeera. Sidee la isu keenayaa? Haddii aad rabtaan anagu uranium inaanan naaxinin, idinku maxaad u haysataan? Arrintu halkaa ayay taagan tahay, khiyaarta sharaftii karaamada leh.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app.